Aan shalay lahaa Sabtiday ku bannaan baxaya Jamhuuriyadda berida weyneyde lafa ka soo daba qaata, waxay dhahan lafa qaadan mayno, lafa ma qaadanayna. Ayu maxaa dhacay? Markay barxadda yimaadaan ulaama diyaarsanaali, ulo 600 oo ulood baan diyaarsanaali. Mar allaa markay barxadda yimaadaan baa lagu boobayaa dadkii kuwii lafaha watay ayaa dhabi lagu boobaya, dhabi saana. War booliisku bay isku hadlaynayaan, boolisku bayna ka baqayn ma yaali. Booliisku 10 qof wixii ka badan oo isqabsada ma kala qabtaan baa la yidhi, ama biyo ku rusheeyaan ama sunta indhaha ka ilmaysiisa bay ku wada rusheeyaan baa layidhi. Ma nimankii la dilay oo la garaacay ayagii baa haddana lagala rushaynaya? Wallahi reer UKow ummadayna ma tihid. Waxaa la diyaarsadeen ulo ul la marinayo saliid, ul saliid la marinayo. Inaa lilaahi. War jamaahiirta UK joogta, war salaam baa idiin taaga. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaa idinku qaadaa dhigi doonaa Jamhuuriyaddii berida weynayd oo toos markay maalinba meel ku gadanaysay Al-Shabaab iyo Puntland iyo SSC iyo Khaatumo iyo baa halkaan joogay se ugu haysay. Hadda maanta waxay ka duldhacdo doolaha ku ridatay DDS iyo Mustafa Cagjar oo ay tiri dagaalku nala galay oo dadkii dagaalka nagaga soo horjeeday buu ahaa, iyo Mustaf oo jawaab waafiya siiyey. Qodobadaas waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka marana dul istaagi doonaa habartii Adna Aadan ahayd oo qoladii ay niyadda u dhisi jidhay Jamhuuriyadda berida weyn inta sawira ugu soo gashay xarun community ugu sheekaynaysa AUD baan dhex fadhiistay oo ka dhex khudbayo la soo hadlo Somaliland ka gadayna. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Meesha ay ka hadashayna anaa idiin sheegi doona, idinkaaba Google ku qoran doone oo waxay tahay ogaan doone. Sidoo kale qubanaha waxaan ka marnay aan ku dul istaagi doonaa haddii Alla ku royeeqo Hawiya waayaan Hawiya wasaanu arag. Soo dhawaada. Habar Gidir ku haysa Sambiya Majeertee naga tarxiilay. Dhowr eray baan odhan doonaa, dhowr eray baan odhan doonaa. Waxaan ka marnayn oo aan jawaab idinkaga sidaa qolyihii shalay aan idhi fariintayda gaadhsiiya ee UK joogay oo aan idhi lafaha lafa ka horgeeya. Jawaab bay soo siiyeen, jawaab xaashaa wujuud, jawaab bay soo siiyeen. Jawaabtaasna waa idin hayaa, waa jawaab idinka farxinaysa. Aan ku hormaro intaana barnaamijka guda gelin, fariin kalaan wataa. 12-ka bisha saddexaad banaanbax lagu taageeraya Khaatumo iyo SSC, garafkana lagu dhufanaya Jamhuuriyadda berida weyn, kii Brussels oo kale aan irsaaqada kaga xirnay Jamhuuriyadda berida weyn, ayaa ka dhici doona Sweden, gaar ahaan Stockholm caasimadda. Qof kastoo jooga wadamada Scandinavianka iyo meel kastoo aa ka soo gaari karin reer Yurub haddaad tahay, halkaasa lagaga baahan yahay. Haddaad tahay nasab nasab dhalay Daarooda, waxaa lagaga baahan yahay 12-ka bisha saddexaad Stockholm inaad iska xaadirisid. Halkaasna fariintaas iga gaarsiiya oo share gareeya, qof kastoo Daarooda fariinta iga gaarsiiya. Aan guda gala barnaamijka. Qolyihii UK da ka hormaraya. UK waxay iisoo direen hadal cajiiba. Ayuba waxaa la yidhi Sabtida banaanbax baa dhacayaa la yidhi. Nimanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda berida weyneyd ee lafa sidato ay UK London, barxadda London kuwa banaanbaxayaan oo ay ugu baryayaan in irsaaqadii la jaray lasoo celiyo oo ay dhidhimanayaan holaba bay. Marka waa taan idhi lafaha lafa ka horgeey, lafaha lafa ka horgeyn maynaa lihi. Meeshaa markay subaxii isugu yimaadeen Sabtida, ul baa ula tegaynaa baa lihi, ul dhabiyo ulaa soo gadanaa lihi, ulo wada dhuyaca baan soo gadan. Waa garta oo ulaa maxaa ku falaysaa? Markay meesha lafaha la yimaadaan baa dabada loo qabanaya, dabadaa loo qabanaya baa lihi. Saxay war boolis bay nimanku isku hadlaynayaano, meesha boolis baa joogee, booliska maxaa ka tidhaahdeen? Waxaa la yidhi niyahow khalad baa fakadhe. Boolisku dadka islaynaya hadday 10 qof ka badan yihiin ama 20 gaaraan ma kala qabtaan bay dheheen, qofna gooni uma soo qabtaane, sunta ilma dadka ilma ka ilmaysiisa oo lagu kala kaxeeyo ama biyo bay ku rusheeyaan. Kan la dilay iyo kan wax dilay labada waa rushaynayaa baa lihi. Waa garta. Waa kuwa ahaa jamaahiirtii oo ulahoodii ninkii la ohan jiray Murtimaal baaba jamaahiirta Birmingham buu kasoo tagaya, Birmingham kala bar buu xukumaa. Waa kana asagoo ula ushiisii ul saliid la marinayo. Reer Mudug baa lagu tagaa, reer Mudug wiilkii Maalis Muge oo ushiisa saliid marinaya, saliid says ayaa UK laga samayn doonaa. Lafa cusub baa UK baca looga guran doonaa. Ushaa dhabidaa la marinayo baalkii dad badan waa ka dhargeysa, dad badan waa ka dhargeysa. Qof kasta tilmaantaas u baxshay way qancisay, qodha iyo xerada way qancisay tilmaantiin. Ushaasaa inoo ballaan kaad aragtaan oo lafsitaba kala duldhaca, kala duldhaca, nabaq nabaq nabaq. Waxaa la yidhi booliisku 10 qof hadday wax ka badan yihiin waa biyay ku rushayaan si ay u kala kaxeeyaan ee qof ma soo qabsadaanba. Bal waa aragnaa, bal Sabtidaan aragnaa waxa Jamhuuriyadda ku dhaca. Qodobkaas reer UK waa ku ammaanayaa jamaahiirta, waa salaamantihiin.
Thank you baan leeyahay. Qodobka labaad aan dul istaaga waxaa weeye, taasi ogeysiiskii jawaabtii aan helay ahayd. Qodobka labaad aan dul istaaga waxaa weeye, habartii Adna Aadan ahayd ayaa tagtay. Waxay tagtay oo ballan ka soo qabsatay qolo community ah oo Jabuutiyaana bay tiri, qolyihiina wareysan jiray oo haddii Alla ku roo yahay bal ballan iga soo qabta aan isku sawire. Horta meesha ay tagtay oo ay ku sawiran tahay baan idin sheegaya. Waxaa la yidhahdaa African Asian Help Brussels in Brussels baa la yihahdaa. Google ku qoro, Googleka ku qoro African Asian Help in Brussels ku qor Googleka. Adaa arkaya habarta meesha dhex fadhiisatay inay kuraastan tahay iyo kuraasta inay tahay. Waxa meesha fadhiya waa wada Afrikaan iyo Aasiyaanka baa meeshaan lagu caawiya. Qof community-ga ayaa qabsada, kuwaanay u yeertaan, waxay dhahaan waxaasa u baahan in laka caawiyo carruurta iskoolada iyo waxbarashada iyo waxaasaa looga dacwoodaa oo dadka magaranaysa ajaanibta ama Aasiyaan ahaata ama baalka wadamada dib u dhacay ama jiilka saddexaad la yidhahdo oo qaxootiga baa lagu caawiyaa. Meeshaas wey meesha dhex fadhido oo ay qoladii ayaga ahayd niyadda oga dhisayso, ilaa niyad dhis bay ku nool yihiin. Intaasna habartaasna xoog idinkaga sidaa. Meeshaasna magacaan idiin sheegay ku qorta, idinkaaba qosli doone meesha dhex fadhida ee ugu sheekeynayso AU-da oo ay meel kasta TV-goodii AU-da habartii dhex fadhida AU-da irsaaqada kaaga hadday dhex fadhido irsaaqada kaaga keento. Irsaaqada anaa xilay, anigoo Ayuuba baa kad siiyey waayarkii irsaaqade, irsaaqadaa kuu keento hadday AU-da dhex fadhido. Qodobkaasna halkaasaan ku xiray. Qodob kale aan rabaa inaan dul istaago waxa weeye, qodob kale aan rabaa inaan dul istaago waxa weeye, odaygii Muuse Juudaan ahaa iyo qolyahoodii oo hadba mar dhihi jiray Al-Shabaab baa ka dagaalamaya Laascaano, Puntland baa Laascaana ka dagaalamaysa, qoom federaal baa Laascaana ka dagaalamaya. Maanta beridii weynayd bay toos doolay waxay ku riteen DDS Mustafa Cagjar. Waxay dhaheen DDS baa dagaal lagula jidho joogta meesha la yidhaahdo Laascaana joogta. Warqad bay ka soo saareen nimankii haddii Alla ku roo yahay ogaadeen, warqad bay soo saareen. Warqadaas wasaaradda haddii Alla ku rooyahay arrimaha gudaha ee DDS baa soo saadhay. Mustaf Cumar iyo wasiiradiisii gaashaanka usoo daruureen, si weliba luuqad adag ah ayay uga soo jawaabeen. Waxaa la yidhi qaranka wareeray maamulka Somaliland, maamulka Somaliland ee aanu dariska nahay, waxaana u muuqataa baa layidhi in siyaasaddu idinka wareedhay, in aad hadba geed ku xoqonaysaan haddiina joojin dhaleecaynta dhaqan xumada ah iyo siyaasad wareerka, caado wareer baan maqan jiray, siyaasad wareerka ee hadba aad reer doolaha la gashanaysaan. Waan horta warqadda waa cambaaraynaynaa baa, laakiin waxaad naga raadinaysaan waa inaanu dagaalka soo galno. 60,000 oo Absamaah oo ciidan heegana leh ayaa la wacanaya. Hargeysa intay u jiraan mataqaanaa iyo Jigjiga intay isu jiraan? Waxay bay isu jiraan. Wareedhe, Laascaanada u taag laadahay, hartiga meesha isugu yimid ee aan maamul iyo waxaa midna dabada ka riixayn baa u taag laada. War maxaad iskugu waabaysaa 60,000 oo Ilaahay mooye aadana xataa yac kaa dhici kara Usmaan dunida ku noolay, aadana xataa kaa baryi kara, aadana kaa baryi kara xataa dunida kuma noola? Maxaa u wacanaysaa? Hartigaanaad qaati bilah ka taagan tahay oo weliba isimadu kaa hortaagan. Isimada intaan leeyahay, isimada fariinteeda gaarsiiye. Isimow, ciidan meesha isugu yimid, ciidankaasi uma imaan meesha inay hilib iyo galley ku qashaan. Waxay u yimaadeen inay technica halkaa taallo qaniimaha furtaan, halkaa barida duldulcaynaysana inay qaniimaystaan bay u yimaadeen. Adeerayaalow, ka hor wareega ciidankan aad ku haysaan beesha caalamka ku dhex jidha, waa uu guurayaa. Hadda xalay dagaal baa ciidanku waa diyaar garoobay. Saakana waxaa baajiyey, weliba xalay 8 sac baajiyey, waa isimada oo haddii Alla kuu roo yahay beesha caalamka iyo annagana eedayn, waa guurayaa buu leeyahay. Asagii baa ka calacalaya, waa guurayaa buu leeyahay, mana guuraya, waa fadhiya. Isimow, ciidankaani uma imaan inay meesha ku hilba qashaan. Isimada farinteeda gaarsiiye. Ilma adeerayaalo, meesha ciidankaani hilib iyo bariis ma soo doonan, meel kasta iskaga yimaadeen. Dad camal iyo dan ka dhacda weeye, hilib bay ku yimaadeen tolkood, kuwii joogay iyo kuwa hadda yimidba. Ilma adeerayaalow, ciidankan ka hor wareega. Nabad la baryaa nabad ma aha. Qolada qolyaha wada haddii Alla ku roo yahay heshiisiinta iyo ergada Etoobiya ka timid iyo UN-ka iyo safaaradda Maraykanka iyo niyow, wakti waad bixiseen. 6 beri 7 beri baan waxba dhicin oo intaa laydin sugay. Ciidanku intaa ka badan waa wajacaya, ciidanku waa wajacaya, raggu waa caajisaya. Rag ka hor wareega, ka hor wareegaysi mow.
Haddiina rabin inaan idinka isakii hor wareejino, naga hor ciidan ka hor wareega. Mar dambe yaa la arag ismada baajiyayaana maqal mar dambe. Ilaahay waa noo jeedaa inaanu gardarnayn, gar ku soconno, dhulkayga xoraysanayno qaniimada. Midda kale, su-aal aadin weydiiye. War Muuse, ismada su-aal weydiinaya: Muuse hadduu hadda baxo oo hubkaan iyo ciidankan qaato, ma faa'iida qabnaa mise khasaara qabnaa? Khasaara qabnaa, khasaara qabnaa. Maxaan ciidan, maxaan doonayn ciidan? Waxaan ciidan saraakiishaan weydiinaya. War saraakiilow, hadduu maanta baxo ya waa baxaya oo xuduudda Dhulbahantaa tagay, xuduudda Dhulbahanta Isaaq baa tegaya oo dhulkii waa ii nabadgeshay, ma khasaara qabnaa mise faa'iida qabnaa? Khasaara qabnaa, khasaaraan qabnaa. Sababtoo ah waxaa halka beeba maraya iyo tignika maraysa ayaa kaa baxay oo haddii alla kuriyaa gacantaada soo gelin. Haddii dagaal dhacase, adna waa hubtaa, Ilaahay waa hubaa, aadanigu waa hubaa inaad furanaysid. Marka maxaabaa iskaga sii daynaysaa? Maxaa qaniimada usii daynaysaa? Niman yahow, joojiya wada hadalkan iyo waxaan jooji. Halkaa naga dhiga. Haddii alla ku raya, halaga shaqo galo meesha, ha laga shaqo galo. Halkaa technico idiin baahan oo cidlo taalla oo dayacan, baabuur, qoryo, rasaas, qumqum iyo taataabasho iyo istiimin iyo bari weyn baa halkaa idiin taalla. Niman yahow, hala dudubiyo, hala dudubiyo. Wada hadalka xaggaa naga dhiga. Wada hadalka dan naguma jirto. Haddaan reer SSC nahay, haddaan hartiga halkaa iskugu yimid nahay, wada hadalka wax dana naguma jiraan. Hantidaasaa naga baxaysa oo guryahoodii aadaysa, hadhowna kama daba tagi karno. Qoladii ballantaa ka qaadnaya beesha caalamku inaan khaldan nahay ayaa nala ku tirinayaa hadhow, oo dad dulmi u socda oo guryo kala baaranaya inaan nahay. Laakiin halkaa haddaa ku furatid oo ilaa Burcaan la gashaadoo cayrsanaya, beesha caalamka waxba kuma dhihi karo. Dagaal baad ku furatay waxaas oo dhan. Dagaalkuna waa la ogol yahay. Meeshii markaa aad tagtid ayaa xuduuda, markaa meeshii adigu aad tagtid ayaa xuduuda. Naga daaya wada hadalkan iyo waxaan naga xira. Ilaahow Muuse usan bixin, Ilaahow aamiin dhahaya. Ilaahow Muuse, Ilaahow caawa inta kelmadeeda maqlo uusan ciidanka naga raran. Waa fulay fulay dhalinyaraha qaane hooyada ka qasweyne weeye. Ilaahayow, Ilaahayow, intuu maqlo hadalkaygaas, Ilaahowsa naga cararin oo waxaan furin aan waaye. War aamiin dhahaya, war aamiin soo qora, aamiin soo qora. Ilaahow Rabbi subaxii nagu siin, Ilaahow maalmaha noo jooji, Ilaahow intaan waxaa qanimaysanayno qalbadiisa ha ku soo ridin, haddii ay waxaan la fakaa kusoo ridin. Intaasaan qodobkaa kaga tegaya. Mustafa Cumar wuxuu yidhi haddii waa la wacwacayaa bi waa la wacwacaya Jamhuuriyadda berida weynay wacaysaan maalmaha oo dhan DDS qabiil Daarood waa wacaysaan bi. Haddayna wicid dambe iyo misikoolka iga dayn, anaa idin soo wacaya bi. Hargeysa anigu xaggaa soo mari mayo, ciidamo iyo waxaa ka Laascaana ka dagaalami maye. Anigu halkaan iyo Wajaale kasoo gudbiyaa, Wajaale ayaan kaga soo tibixsiinayaa bi. Waa ninka loola jiray Mustafa Cumar. Waad ogtihiino 60,000 oo Absame ah, 60,000 oo Absame ah ay garab taagan tahay. Halkaana haddaan wicidda laiga dayn bi, wicidda haddaan laiga dayn, halkaan iyo waxaan kaga soo dhufanayaa buu yidhi Wajaale. Wajaale Hargeysana de quraacda taalla, quraacda rootigaa ka bisil, rootiga baa ka bisil. Muusena inaan maxaabiis ahaan u kaxaysto Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen meeshuu ka furnaan jiray inaan kusoo xirto waxba kumaaha. Halkaasna qodobkaasa kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya waan dul istaagaya waxaa weeye, qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye, nimankii la odhan jiray Habar Gidir ba maalmahan oo dhan waxay ku haysay Majeerteen baa Sambiya ka afduubay, Majeerteenow, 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 cadiyaad ka shaqeeya. Odhaa Habar Gidir, dhegeysta. Meeshaa Sambiya la yihahdo waa meel Majeerteen leeyahay. Majeerteen weliba maaha, Maxamuud Salaam maaha, meel reer yahay Cumar Axmed baa askare, waa magaalo ay leeyihiin wey. Run baa idiin sheegaya. Dhaqan xumada abgaalkaas iyo murursadahaas meesha ka ganacsada ee joogjooga iyo dadkaas ummaddaa kale iyo Raxanweyn iyo qabiiladaas idinkama nacin, idinkama jecin, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, niyahow, nin dhan oo ganacsi shuruushuur baad la imaanaysa meesha, gacan shuruushuur, nin dhan oo haddii alla kuu roon yahay ganacsi iska weynaaday oo warshad iska weynaatay ama bur soo saaraysa ama beri soo saaraysa ama meel weyn oo shidaal ayaa mid Habargeeda soo tago buu wuxuu la soo hor fadhiisanayaa bajiye iyo haddii aan ku roon yahay nanac jiijiidow buu kabar hor dhiganaya. Waxaasaan u dulqaadan karna? Meesha haddaad wax kusoo kordhinaysaan, ummad Soomaaliyeed baa tihiin, aad ka ganacsanaysaan. Horta kow, ixtiraamka waa inaad ogaataa cidda meesha iskale, cidda meesha iskale iyo communitygooda iyo jaaliyadooda waa inaad ixtiraam ka dambaysaa oo aad ku dabafayshaa. Lambarka labaad, ganacsiga meesha laga shaqaysto waa ganacsi qaangaara, ganacsi qaangaara. Haddaad meeshaan malab iibis iyo tubaaka iyo dhinac jiidjiid iyo shukulaato iyo shamshamow iyo mushmushow iyo haddaad la timaadaan, magaca dadka meesha degan majority-ga ayaa foodxumaynaysaa. Yaa meesha degan? Meesha Majeerteen baa degan, Maxamuud Salaan baa degan, Cumar Axmed baa degan. Anagana foodxumaynaysaa. Waa noo egtihiin Sambiyaanka iyo ummaddaa kale oo qanigaay oo aanu shaahano.
Dee nima kala yaqaanaan qofkan inuu Habargeer yahay iyo inuu adii Cumar Xamuud yahay. Waxaa la dhahaya qof Soomaaliya halkaan dhinac malamow iyo shushimow ku gadaya la dhahaya. Annaga ceeb nagu ta inaan ku tarxiilo marka taasaa keenaysa inaan kaa qabto meesha ku tarxiilo, taasaa keenaysa. Meeshaana meel Facebook iyo majaartaanaw Cumar Maxamuudaw tarxiilka naga tahay meel wax looga qaadaya maaha. Waa meel madaxweynaha ninka kaa madaxweynaha anaa saara, anaa Cumar Maxamuud waa saara madaxweynaha ka dhiga. Qof aan anigu aan ka dhigin ma noqon karo madaxweyne xataa. Bal iska bada kama shufna maraakiib iyo macaala lahuuri, bal iska badaa miskiin naxshushumow iyo baalka gadaye. Inaan tarxiilnay qarsan mayno, waa tarxiilnaa. Wixii foolxun waa tarxiilnaa, wixii annaga magacayaga wax u dhimanaya waa tarxiilnaa, wixii si qaab daran oo tuugtuuga iyo tuugada iyo kuwa waa tarxiilnaa. Sida Abgaalka iyo qabiilada waaweyn markay noo yimaadaan edabta u leeyihiinoo ganacsiga qaangaarka u furtaanoo annaga nooga dambeeyaanoo ummadooda dhinac ka raacaano, haddii ala ku rooyahay duugduuga iyo masaajaynta haddii ala reerka Majeerteena ay uga soo bilaabaano ganacsigooda dadkooda wax la qaybsadaano, sidaasoo kale sameeya. Haddii kale sooma dhinac jiijiidow baqaar dhan oo haddii ala ku rooyahay cosmetics dhan ama haddii ala ku rooyahay muxuu ahaa warshad dhan oo shidaal baan dhinac jiijiidow iyo tubaaka lacag fadhiisanaya. Anaa magacayga xumaynaysaa meesha maga Saambiyaanka oo dhanna waxaan Cumar Axmed ahayn ma yaqaanaan, Cumar Axmed ahayn ma yaqaanaan. Marka yaa la moodaya qof shimow gadaya? Cumar Axmed baa la moodaya. Taasaa walaa la keenaysa inaan ku tarxiilo. Laakiin haddaad qurux badan tahay, ganacsi fiican, si nasabad leh, hash hash iyo sidaa u labistoo kale haddaa u labisatid, sidaa u hadloo kale u hadashid, hanaankayga leedahay, aniga haddii ala ku rooyahay ileefleeftid, nasab baa tahay, ummadaada ka mid noqonaysa. Laakiin Facebook aad meelaha ka qayrqayrisaan, Majaartaan maana tarxiilay, Amar Maxamed aana tarxiilay, gabadha miskiinta ah oo safiiradda ah oo Raxan Weyn, waxba ha ku dhegdheginina gabadha Raxan Weyn, waxba idin kuma samayn. Raxan gabadhu safaaradday xukuntaa Soomaaliya, laakiin dowladda ma xukunto. Anigu dowladdaan xukumaa, dowladda Zambiyaan xukumaa anigu, ayadana kaa dhex tarxiilaya. Tasurka ku qabto baan leeyahay, kani sida Majaartaanka uma soo carfayaan le, kani sida Majaartaanka uma socdo, sida Majaartaanka uma socdaan le, kani ganacsiga Majaartaanka kale ma yaqaan baan le, waa reeshimow, kaxee kaxee baan le. Waxba gabadhaa miskiinta ay Raxan Weyn dabada hala dhicinina, iga kii celin mayse. Waxa meel jooga dhama hal maalin baan calaamado saari karaa. Facebookna dee yaa u dacwoonaysaa hadda? Bal hadda Facebook yaa u dacwoonaysaa? Yaa u dacwoonaysaa? I am rich MJ de Cumar Maxamed. Aniga kaa nixi kara markaa xataa Facebook ka hadlaysid si sharaf leh oo walaaltinimo leh oo leefleefkeeda wadata. Haddaa ii tiraahdid walaalkayow sidaa ma moodayn, sidaa wax ka dhig, waxoogaa dee waa qof Soomaaliyaan ahay, walaalkaa waa damiir baan leeyahay oo dee waa qaadanaya. Laakiin meeshaan Dhuusamareeb ma, no, Dhuusamareeb ma, Soomaaliyana ma, Xamarna ma, Zambia la yihahda. Zambia ID-ga taaganayo CM baa ku qoraa, CM baa lagu qoraa keliya. Wiilka Cumar Axmed saa hadduu u taago, dowladdu saasay tiraa salaan soloto hore u dhaqaaqda, sababtoo ah ciidankeeda cashuurta anaa siiya, anaa mushaarka siiya. Intaasaan idin leeyahay, Habargidir caga dhigta. Haddaad niqniqda sii badisaan, moor aad Facebook ka qaylisaan, kuwa intaa kasii badan ayaa tarxiil iska daaya. Wallahi, wallahi, wallahi day waa xataa tarxiilka dee kuwan diyaaradda saaranaya, gaari caadi aa soo saaray, gaari caadiya Kongo yaa lasoo dhex marinaya, Kongo iyo Ruwanda yaa lasoo dhex marinaya. Marka joojiye gabadha miskiinta ee Raxan Weyn ee safiirkaana yaan dabada yaan barida lala dhicin, barida yaan lala dhicin. Waxna kuma dhibin gabadhaasi, safaaradna waxba qaban kadho, safaaradna aniga waxba igama qaban kadho. Qofkaan tarxiilayo safaaradda laftigeeda Soomaaliya baan xiri karaa, ayadaan xiri karaa oon dhihi karaa labada xira safaaradda waxa la yihahda Soomaaliya Zambia he safaaradda Soomaaliya waa laab baan dhihi karaa, laab oo naga dir, anaa zafiiraan dhihi karaa wixii Soomaaliya ku hadlay. Marka asha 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 meesha wax idinka jiraan ogaada, idinkoo dhaqan leh, habbi u soconaya, leef leef leefleefaya, haddii ala kureya ganacsiga sidaan u socda u soconaya, meeshaa imaada, shaqo waa ka helaysaan, shaqo qurux badan. Laakiin tubaakada iyo shushumowey waxaasoo naga daaya. Aad baa idiin salaamaya. Inta kusoo kobaya barnaamijka jamaahiirta, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, waxaa inoo ballan haddaad tahay reer Norway, Denmark iyo Sweden, wadamada la isku yidhahda Scandinavianka, 12-ka bisha saddexaad iyo Stockholm iyo mudaharaad ka dhici doona oo lagu taageerayo SSC ama Khaatumo, loogana soo hor jeedo Jamhuuriyadda Berida Weyneed. Meelahaas xoogaa waxaa jira masaasado yarar baa jira, masaasado yarar.
Tii weyneyd waa annaga soo jarnay, ma ogtahay? Irsaaqadii weyneyd masaasado yarar oo meelahaas dulduleelada la arki karin baa jira, kuwaasaa Sweden lagu jaraya Stockholm iyo 12-ka bisha. Aad baa idin salaamaya, fariinteeda isgaarsiiya, guulaysta, ciao ciao.